Marka waxaan is leeyahay kuraasta hadda lagu soo asteeyey, horta asteyn sharciga meel kama qabay, waxaa la yidhaha deegaameyn waaye. Dastuurkuna wuxuu qabaa deegaameyn, sharciguna wuxuu ka hadlay deegaameyn. Waxa aan ka doodayna marka waa deegaameyn. Asteyn waxa la yidhahda horta ma jirto, sharciga meel kama waafaqsana. Marka kuraasta la deegaameynaya, marka saa la socotaan, proposalka u horreeyey ee sharciga doorashada xukuumaddu waxay soo dalbatay in hal deegaan doorasho waddanka laga dhigo oo hal federaal ah. Barnaamijkaas baarlamaankaa diiday, waa laga guuray, waa laga soo guuray. Waxaa loo soo guuray kursi kasta inuu deegaan u gaar ah yeesho. Annaga marka heer federaal haddaan ka degno, heerka labaad oo waddanku waa federaal waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedka markii laga dego, meesha la tegi karo waa inuu kursi kasta xaafad gooniya uu yeesho. Midda kale waxaa jira waxa la yidhaahdo degmo deegaan doorasho, oo markaan Soomaaliyeeyo degmo deegaan doorasho, electoral district. Macnaheedu ma aha meesha inay degmo ahayd markii dowladdii militarigu dhacday, khasab ma aha. Degmo deegaan doorasho waxaa sameeyey guddiga doorashada, way samaysteen, oo guddigu waxay ahayd inay guddiga doorashada inta la fadhiistaan ay halkaas ka soo dheegtaan deegaamayntii ay sameeyeen, kuraastana lagu saleeyo. Marka deegaamayntii laguma salayn kuraastii inuu kursi kasta deegaan yeesho, lagumana salaynin heer dowlad goboleed, heer federaalna marka horaanba ka tagnay. Marka nidaamkaas waxaan leeyahay waa nidaam horta aan waafaqsanayn federaalka in gobol wax lagu asteeyo. Absolutely waxaan qabaa inay khalad tahay. Marka laba habid aan qaadanno. Kow, in muxuu ahaayey kuraastii aan dowlad goboleedka levelkeeda u dayno oo aan nidhaahno Galmudug ama Hirshabeelle intaasoo kursi ay leedahay, loo xaqiijiyo tiradooda. Taas markii la xaqiijiyo, in marka kuraastii laga dejiyo heer dowlad goboleed oo la gaarsiiyo heer deegaan la gaarsiiyana, cid loo yeelo shaqadaas qabata. Cidda loo yeelayo aniga marka waxaan qabaa inay noqdaan guddiga doorashada iyo dowlad goboleedka oo si wada jir ah uga shaqaynaya in kursigii Galmudug lagu asteeyey la geeyo heer. Aniga deegaan aan ka soo jeedaa, deegaankayga waa deegaan nabad ah, doorashada lagu geli karo. Ninka marka waxaa la yidhi Galmudug, Galmudug markii macnaha waxaa ula jeedaa Galgaduud. Galgaduud waa xaggee? Marka xildhibaanka iga horreeyaa su'aal wuxuu geliyey, markaad tidhi gobol, ma caasimadda gobolkaa ula jeedaa, ma meel ka mid ah ula jeedaa? Waa wax mujmal ah oo ul meel mugdiga lagu tuuray waay. Marka waxaan qabaa in horta waddadaas la marsiiyo waa mid. Midda labaad, deegaamadii aan la tegi karin maxaa laga yeelayaa? Deegaamadii xaalad amni aan loo tegi karin, deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah marka laga reebo gobolka Banaadir wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleed, meel baa laga xukumaa, dadkiisiina waxay ka tirsan yihiin systemkaas, xildhibaanadii bay ku jiraan, maamulkiina way ku jiraan. Waxaan qabaa meeshii aan la tegi karin in loo raro caasimadda dowlad goboleedku uu ku shaqeeyo. Waxaan ognahay dhowr dowlad goboleed hadda waxay ku shaqeeyaan caasimada ku meel gaar ah. Marka caasimadda dowlad goboleedku uu ku shaqeeyo in loo raro ayaan qabaa. Marka saaxiibadeen way ku adkaatay inay kuraastii deegaameeyaan, sababtana ayaga keliya ma laha, baarlamaanka qayb ka ah, waayo saaxiibadood dadkii oo dhan baa pressure saaraya, qaar xukuumadday ka tirsan yihiin, qaar awood siyaasadeed bay leeyihiin. Nin walba marka wuxuu ku cadaadinaya kursigiisii inuu meeshuu jecel yahay u geeyo. Arrinkaas marka guddiga waxaa ku adkaatay inay kursi kasta meeshii dadkiisu joogay ay geeyaan. Marka meel dhexo waxay istaageen aan federaalna ahayn, nidaamka hadda aan ku shaqaynan ahayn, oo meel iska meel dhexa ah. Marka nidaamkaas ma qaadan karnay. Baasha waxaa qabaa saaxiibadeenna ha raalli ahaadaa meesha soo gaarsiiya, way ku mahadsan yihiin. Hawsha heer state ha loo daayo, guddiga doorashada iyo dowlad goboleedkuna ha ka wada shaqeeyaan inuu kursi kasta deegaan gaara yeesho. Asalaamu calaykum.